Su-aasheedu waxay tahay, East African ku biirnay. East Africa waxaan ugu biirnay waxaan u malaynaya inay tahay, ama sidaan aniga ictiqaadaadkayga say ila tahay, annagoo ka ordayna annaga Etoobiya is haynay. Sababtoo maxaan ku idhahdaa, annagoo sandhuubka cararayna sanweyn u cararnay. Marka ma la dhihi karaa hadda, maadaama East Africa ama Geeska Afrika aan heshiinay Etoobiya annaga, oo Jabuuti East Africa kuma jirto, Eritrea East Africa kuma jirto, Etoobiya East Africa kuma jirto, oo Suudaan kuma jirto, wixii sandhuub dhinacaana soo xigsa, wixii badda casiya dhinacaan is haystay. Marka East Africa annagoo ka ordayna Etoobiya, maadaama Abiy Axmed aan keenay liido, Abiy Axmed waa walaalkeena, Etoobiya waa walaasheenna, slogankii uu jiro. Marka ma laga yaabaa inaan hadda East Africa, maadaama maxaan ku ihahdaa shalay cuqdad iyo waxaa la geystay xanaaq, ma laga yaabaa maadaama Geeska Afrika aan la heshiinay dowladihii sida Etoobiya oo kale inaan ka soo noqono masaalixda naga taala IGAD ayna naga olin?
Arrinta East Africa Community, annaga Cabdulqaadir waa microfonka la tegay. East Africa Community annaga qayb baan ka nahay. Bariga African ku nool nahay, waana suuq dhaqaale waaye. Ma ahan suuq san dadka sanka dheer, ma ahan dadka tinta jilicsan, ma ahan suuq noocaasa ma ahane, waa suuq dollar iyo shilin, suuq la isku weydaarsado waaye, san la iskuma weydaarsado. Marka suuqaas waxaa weeye annaga ganacsatadeennii waxay joogaan Kenya, waxay joogaan South Sudan, waxay joogaan Tanzania, waxay joogaan Uganda. Dowladaha aan xubinta ka noqonnay ugumaana noqone, ganacsatadeennaa markii hore xubin ka noqotay dadkaas, bulshooyinkaas. Waxaa laga soo celiyey lacag baa laga soo celiyey, hanti baa laga soo celiyey. Laakiin suuqa sanka dhuuban maxaa ka soo celina? Qori iyo dhib iyo qarax iyo dhibaataan ka keena. Marka suuqii sanka dhuubnaa waxba waa laga keeni waayey. Suuqaasaan annagu hadda maaragtay xoolaheenni iyo xooggeenniba jiraa. Halkaas kan sanka dhuumanna waa ka mid ahaanaynaa, sandhuubnidaan uga mid ahaanaynaa iyo shiidka kaasna lacagtaan ka soo ceshanaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedihiin, waana mahadsantihiin.